Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay xafladdan horumarinta ee heer qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka ee halkan ku sugan, aqoon-yahanka, hay-adaha ajnabiga ah iyo martishafta badanba, waxaan ku hambalyeynayaa inay maanta inoo qabsoontay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo qarannimadeyda taariikhda kaga suntanaan doonta. Waxaan hambalyeynayaa xukuumadda oo garwada ka yahay madaxweynuhu, wasaaraddii qorsheynta oo hawshan u gaara, iyo howlwadeenadii wasaaradda qorsheynta sida fiican ay usoo diyaariyeen iyo sida fiican ay usoo bandhigeen qorshaha qaranka ee 5ta sane soo socda. Mahadnaqa iyo hambalyada kadib, ma ka leexanayo jidka iyo ujeeddada loo qabtay xafladdan oo ah in heer qaran lagaga hadlo. U gudbi maayo inaan ka sameeyo political propaganda xisbiyada dhexdooda halkan. Waxaana aada uga duwanahay Faysal Cali Waraabe, ereygii uu yidhi brograamkii hore uu saaqiday kuma raacsani, taariikhdana ka maragay inuu hirgalay. Waxaa kaloo u saxayaa Faysal inuu qorshahan yahay mid qaran oo kayd qaran ah oo xisbi kastoo talada qabta iyo cid kastoo ka dambaysaba oo ay doonto, balse haddii aad haysan mid ka fiican, waxaa wanaagsan xafladda halkan inaad soo bandhigto, inaad hoos u haysanin. Qodobada kale ee taataabashada dowladda iyo xisbiga xukuumiga waa inuu dulqaataa wixii la yidhaahdo, ka daba tegi maayo. Haddii qorshahan la yidhaahdo laba qodob ka dooro oo kuwa ugu mudan aynu ka hirgelinaa, isagoo sidiisaba aada iyo aada u fiican oo aqoon iyo waarino ka muuqato, waxaan adkeyn lahaa qodobka nabadgelyada oo ballaadhan, waayo haddii aad reer ama hanti aada meel dhigayso oo maatada iyo maxasta iyo xoolaha meel aad dhigayso, waa inaad aada u ilaalisaa nabadgelyadeeda, oo hadday miid tahayna boodka sare adkaysaa, hadday magaalada tahayna derbiga u adkaysaa. Markaa maadaama qorshahan wuxuu u baahan yahay si uu u hirgalo oo koowa in nabadgelyada qaranka gudo iyo dibadba aada iyo aada loo adkeeyo, gaar ahaan inaynu aada iyo aada uga digtoonaano oo nabadgelyadana xoog saaro. Cidda qura ama dowladda keliya ee adduunka maanta ka soo horjeeda si dhaba qarannimada Soomaaliyeed, Somaliland, oo ah dowladda Xamar ka dhisan. Kaasi waa qodobka security-ga. Haddii la odhan lahaa qodob kale ku daraa, waxaan xoojin lahaa qodobka environmentka, pillarka, waayo waxaa hubaala in cimiladii aanu ku noolin isbedeshay, inaynu wada hubno inay abaaruhu soo noqnoqonayaan, inaynu hubno inay biyaraantu inagu soo badanayso. Sidaa darteedna inaynu xoogga labaad helno. Dee meel aan biyo iyo baad iyo xoolo joogin waa dhibaatahe, sidaynu intaa uga badbaadi lahaydna xoogga labaad baan saari lahaa. Labadaa qodob waa iga comment, laba arrimoodna waa isweydiinayaa. Ta hore waxa weeye, shirkan saddex nin baa inaga maqan oo heer qarana oo ay ahayd inay ka qayb galaan xafladaha ama eventska qaranka ee kan oo kale aan looga dee ay ahayd inay joogaan. Ka koowaad waa guddoomiyihii golaha wakiilada, ka labaadna waa guddoomiyihii xisbiga Wadani, ka saddexaadna waa murashaxii xisbiga Wadani. Saddexdaas waxay u baahnayeen heer qaran inay joogaan. Mana garanayo iyagoo magaalada jooga waxay uga maqnaadeen xafladda heer qaran ee intana. Bal waa su-aal la isweydiin doono, maxaa tolo looga maqnaado? Ma qarannimadaa la diidan yahay? Ma qorshaha la diidan yahay? Ma waa la aqoonsanayn? Ma tala xumaa? Waa laga jawaabi doonaa. Su-aasha labadan isweydiinaya waxa weeye, halkan markii heesta calanka la qaadayey, qof kamida dadkii halkan fadhiyey ayaa fadhiyey oo aanu kicin heesta qaranka. Waa su-aal isweydiin leh. Muu ahayn qof tabaalaysan oo cilad leh. Beydkii u dambeeyey markii la qaadiyey buu kacay. Deetana waxaan isweydiiyey, talow heesta muxuu ku diiday? Nasiib waxaan helay heestaa markii ay ku jirtay heesihii badnaa ee qaranka loo doorayey, Allah u naxariistay Xasan Sheekh ninkii sameeyey, inaan ahaa dadkii ugu horreeyey ka dhageystay.
Markii uu heestaa dhameeyey ee loo sii waday isaga iyo Xaaji Gusjis heestiisii inay tartanka galaan, afar beyd bay ka koobantahay heestaas. Beydka hore wuxuu sheegayaa calanka, calankaa suran ee dhulkiisa bilay, bogaadin sugan iyo hambalyo suuban kugu salaanee samow samow baa la ydhahda kusoo gooda sama kuwaar waa dhextaalka. Beydka labaad wuxuu ka sheekeeyaa dadkii dalka u dhintay, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaanee dhextaalka sama kuwaar sama kuwaar sama kuwaar. Ka saddexaad wuxuu sheegaa soo noqoshada Somaliland, soo noqoshadii guul uu siday. Yararku markay heesta qaadan waxay dhahaan guul side, guul uu siday xambaarsan soo noqoshadiisa kugu salaanee sama sama kuwaar. Beydkaasi wuxuu ku xidhay oo dhextaal ka horeeya gabagabada heesta iyo macnaha ujeedo soo noqoshadiisa guul xambaarsan walaalnim, midnimo, walaalnimo, gobanimo iyo islaamnimo kugu salaanee samo sama kuwaar. Samihiyo samidii way qaadaan markay qoladan muusiga ay qaadayso, samihii samaha laftiisiyo sama. Bal qofka diidan uu kacaa ama heestaa diidan iyo dad badan ka hadlaa, bal soo kritisaarayo halkaad ka diiday. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.